Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Waa galab weeyaan, waa Axad weeyaan. Waxaan u socdaa xaafad la yiraahdo Xaarat Aljahra oo dad diinta soo galay loo sameynaya xaflad. Markas dacwa dadka غeyr muslimiin ayaa laga casuumay. Xaggaasaan tegaya insha Allah. Oo insha Allah haddaad lii ogolaado inaan dee muuqaal ka soo duubo, waan ka soo duubi saad u aragtaan idinkuna insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan ka gaarno meesha salaada maqrib ka hor. Salaaddii waxaa ka harsan imika 20 minutes meelahaasi, 20 daqiiqadood. Kan wuxuu leeyahay 3:38 ayaan u gaarina meesha, 45 41 baan gaarina. So insha Allah waan ka gaari doonaa salaada maqribina meesha ku tukada weeyaan. Salaaddii maqribna waxay noqonaysaa tii lagu jiray inaan galno. Marka insha Allah waan ku dadaalinaa. Waa kan waan soo gaarnay meeshii salaadii ayaan ka gaarayna, imka gudaha lagu tukanaya. Marka waan ka baxayna meesha. Maasha Allah, alxamdulilah, salaadii baa loo kacaya. Halkan aan gelayna, meeshaan ka gelayna garan mayno. Meeshoo dhan xaafadda wada jamciyaat weyn, Annajaa Alkhayriya, maxay, Jamciyat Alislaax Alijtimaaci. Tanna waxaa la yidhaahaa Jamciyat Asheekh Cabdallah Annuuri Alkhayriya. Ya marka xaggan aan gelayna biidni Raxmaan.
أنا لا أريد كله.
Waxaan soo galay meeshii, maasha Allah, dadkani waa dad cusub oo diinta soo galay weeyaan. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha thabito. Meeshan jamciyaddan jamciyad aad u dadaal badan. Kuweytiintu aad bay ugu fiican yihiin arrimahani, maasha Allah, tabaaraka Allah. ما هذا؟
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
أهلا وسهلا بكم إخوة متحابين متآلفين تحت راية لا إله إلا الله محمد رسول الله. عذرا عن الإطالة في هذه المقدمة.
Marka maasha Allah, walaalkiina ay soo ag fadhiistay, aan uma jecli kamarada dadka saaro. Waxa weeyaan wuxuu ka yimid Sri Lanka ka yimid, diinta Islaamka soo galay. In asxaabta dhan muslimiin ahaa, maxaan marka diinta usoo geli waayey aan ka fikiray. Marka wuxuu yidhi kuwa lo'da caabuda buu ahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Ilaahay bay soo hadeeyey, iminka dhowr sano aan muslim ahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo dee mataqaan qofka markaad la tacaamushid, si fiican ula dhaqantid, waxaad arkaysa inay dadku diinta Islaamka jeclaadaan. Ya marka dad dhalinyaro badan baa meesha jooga, rag badan, odayaal baa jooga oo diintii soo. Inantani waxa weeyaan inan 11 jira weeyaan oo diinta Islaamka soo gashay, ayadaana dooratay diinta. Sababtuna waxa weeyaan iskoolkii baa laga saaray. Waxay tahay Sri Lankan Buddhist bay tahay baan malaynaya, Ingiriis bay ku hadlaysay. Marka waxay tiri iskoolkii markay lacag waayaan waalidkeygii ayay iskool kale la geeyey. Iskoolkiina waxaa joogay caruur badan oo muslimiin ah, waa iskoolada ajaanibtu tagaan baan umalaynaya. Kii markay tagtay ayay dee ka heshay caruurtii muslimiinta ahayd, way isla saaxiibeen, way jeclaatay diintii. 11 jir weeyaan. Marka waxay samaysay hadhowto diintii bay doonaysay, way jeclaatay, doonaysay inay diintan sii barato. Ilaahay wuxuu la kulmiyey gabadh dariskooga ah Oo beri hore muslimtay oo isku dhaqan yihiin oo de isku meel ka wada yimaadeen. Gabadhii bay bilowday inay u tagtay gurigeega. Waxay aragtay inay gabadhii weysaysanayso, salaada tukanayso. Gabadhii bay markaasi weydiisatay sida salaada loo tukado iyo waxaasi. Way baratay, way ka heshay, xijaabkii bay qaadatay. Hooyadeed bay ula tagtay, aabaheed bay ula tagtay, u sheegtay. Aabaheed baa ku yidhi, "Okay, waxbaanu kama qabo hadday choicekaaga yahay, no problem. Gabadha u tag." Gabadhii ayaa markaasi keentay meesha lajnadani tacriif bilislaam ayaa loo keenay. Markaasi tacriif bilislaam ayaa la keenay. Marka inantii waa la baray wax kastaba, diintii wax kastaba, shahaadadeedii bay qaadatay. Marka gabadhii shahaadada u yeeray siinisay, waxay tiri inanta farxadeeda mabay sugeenba inay shahaadada qaadato, ay muslimad noqoto. Dee way ku faraxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee meeshii waa loo socobtamay, happy bay noqotay. Ayadaa lafteeda hadashay, tiri, "I'm so happy in diintii soo galay, 11 jir baan ahay." Waa wax wallahi ugu farxa weeyaan. Marka ragga meesha mid jooga ayaa yidhi, "Tolo, maxaa dhacay? Tacliimta iskoolkaygii ma lagu celiyey?" Markaasaa la yidhi, taana laga daba taga oo in iskoolka lagu celiya ayuu yidhi, laga shaqeeya. Marka eeg, meeshani markas aada u fiican weeyaan, wax fiican diintii islaamka u qabtay, wax fiican muslimiintii u qabtay oo dadku aad iyo aad uga faa'iideen. Rag ayaa sameeyey, rag baa ku dadaalay. Raggaasi waa kuwa xitaa sawiradood xagga dambe yaaleen, way dhinteen. Ninku wuxuu sheegayey nin rag mid ka mid ah oo tegay ilaa Mexico oo diinta soo fidiyey oo 1500 qof diinta kusoo galeen dacwadiisii. Yusuf Estes bay isla shaqeyn jireen ninkaasi, dhowr qof. Marka dadku markuu dadku nool nahay waa inaan wax kaga tagna dunidani. Maxaa hadhowto lagu xusiya, maxaad tartay? Adigu isweydiiy, qof kastaba isweydiinaya, adigu maxaa samaysay oo lagu xusiyo hadhowto lagu xusuusanaya? Markan anigu meelahan kale imanayo kale, aniguna mataqaana dhiirigelin bay gelinaysaa, wadnahaygay xoojinaysaa, waxbaan ka baranaya, faa'iidaan ku yeelanaya. Idinkuna markaasi waxaan jeclaya in idiin soo gudbiyo sida idinkuna uga faa'iidaan oo idinkuna dee mataqaanaa ina la dhaqdhaqaaqo. At the end of the day, Ilaahay wuxuu ku weydiinaya, adigu maxaa samaysay diintii islaamka, maxaad u qabatay adigu naftaada iyo familigaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagii, maxaad u qabatay, maxaad qabatay ayaa lagu weydiinaya. Marka inaan ku dadaalno especially dhanka diinta islaamka. Inantaasi caruurtii yareerasoo muslimiinta ay la dhaqantay ayaa diintii soo geliyey. Ninkii kale hindigaad arkiseen oo hindooskana wuxuu yidhi, asxaabtaydii ayaa diinta markan ka bartay bay ayaan diintii jeclaaday. Dad badan baa meesha taagnaa maanta oo diintii soo galay oo diintii ka helay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin calaa nicmat alislaam. Barnaamij aad iyo aad u fiicnaa buu ahaa. Aadna ugu farxay wallahi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, kasoo qayb galay. Idinkana waa aniga idiin soo gudbiyey, qayb yar baan idinka soo gudbiyey, sawiradoo dhan si fiican umaan qaadeen, iga raali ahaada. Baaraka Allah fiikum.